Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ardada, kusoo dhowaada cashirkii inoo socday ee ahaa buuggii Frank Wood Business Accounting. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Maxamed. Barta aad kala socotaanna waa Somali Online Courses. Ardadii la socotay cashirkan cashirka ka horreeyey, waxaad soo barateen ereyada loo isticmaalo accounting. Si aad u noqoto qof xisaabiye ah, ereyadaas aan horey usoo qornay waa inaad si fiican aada u akhriso una barato. Cashirkeennan maanta wuxuu ka bilaabanayaa the balance sheet and the effects of business transaction. Waxaa loo yaqaano balance sheetka, saameynta uu ganacsiga iyo wareegiisa uu ku sameynayo ayaanu baranaynaa. Balance sheet waxaa loo yaqaanaa sidoo kale the position statement, financial position statement. Kaas ayaa waxaa la yidhahdaa the balance sheet. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay the introduction of capital iyo hordhaceeda iyo sharaxaad aanu ka bixinayno capitalka iyo waxaa la yidhaahdo balance sheet, sida ay isu qabanayaan oo isu waafaqayaan, laysuguna keeni karo. Okay, 1-dii May 2020, Axmed nin la yiraahdo, Axmed M nin la yiraahdo ayaa wuxuu bilaabay ganacsi, wuxuuna deposit garaystay oo uu meel dhigtay 60,000, wuxuuna dhigtay bank account opened especially for the business. Bank account ayuu furtay kaasoo ugu talagalay inuu ganacsi uu ka sameeyo lacagta ayada ah. Balance sheetkiisii markaa waxay noqonaysaa sida tan. Axmed M balance sheetkiisii 1-dii May 2020gii waxay noqonaysaa sida tan. Asset cash at bank ayaa lagu qorayaa halkaas. Markii balance sheet sidaas loo ay noqoto oo qaabkan ama loo sawir, haddii manual ay isticmaalaysid, qaabkan u sawiraysaa. Haddii dee computerized account ay isticmaalaysidna, automatically sidan ayuu usoo sawirmayaa balance sheetkii. 60,000 kii la dhigay bankiga la dhigay sidan ay noqotay cash at bank. Balance sheet sidan uu isu bedelay. Sidaas lamid ah capitalkii waa 60,000. Hore waxaad usoo barateen capital waxay la mid tahay asset. Waatana marka balance sheetkii waa kan, 60,000 oo bankiga yaala, isla capitalkii waa 60,000. Wax isbedela ma dhicin. Ayadoo marka isbedela uu dhacay oo lacagtii assetka ahayd ee cash at bank, ilaan bankiga waxaa loo dhigay in ganacsi lagu sameeyo oo business lagu sameeyo ayaa loo dhigay, layskama dhigin inay iska taallo. Okay, isbedelada marka ku imaanayo balance sheetka aanu halkan eegno. Labo, purchase of an asset by check. Hanti ayaa waxaa lagu dalbay check, si check ah ayaa hanti lagu dalbay. Hantidaas la dalbayna waxaa la dalbay 3-dii May 2020gii. Axmed M ayaa wuxuu soo gatay dukaan yar, small shop ayuu soo gatay, hoos ku soo gatay 32,000 ayuu kusoo gatay, asaga oo lacagta iyada ah ku bixiyey by check. By check ayuu ku bixiyey, check ayuu qoray, check baan ugu checkaasi bangiga ayuu ka gii doonaa. Okay, u fiirso the effect marka saameynta transactionkaas dhacay, saameynta uu balance sheetka ku yeeshay is that the cash at bank, lacagtii cashka taalay, is decreased, way nusqaantay, and the new asset ayaa halkii meeshii imaaday oo soo galay is added, waana lagu darayaa marka balance sheetkii. Assetkii cusbaa, dukaankii cusbaa ayaa balance sheetkii lagu darayaa. Horey nooguma jirin dukaan, nooguma jirin. Hadda waxaa noo soo galay dukaan. Aan aragna marka balance sheetkii sida uu noqday. Asset shop baa meesha soo galay. Shopkii wuxuu noqday 32,000. Cash at bank, lacagta bangiga taalana waxay noqotay 28,000 Oo nusqaan ayaa ku dhacday maadaama dukaan laga gaday. Total waxay noqotay lacagtii 60,000 ayay totalkii noqotay. Capitalkii waa iska 60,000 kiisii, wax isbedel ah kuma dhicin weli. Waxaa soo siyaaday oo keliya asset ayaa soo siyaaday. Okay, transactionka saddexaad waxaa haddana purchase lagu sameeyey, ileen dukaankii waa la gaday, alaabna waa la geliyey. Axmed marka wuxuu u baahday xoogaa yaroo deyn ah inuu soo qaato. Asset ayaa haddana marka waxaa lagu soo qaatay deyn. 6dii May 2020gii Axmed M wuxuu soo gatay xoogaa alaaba ah, alaabtaas oo qiimaheedu uu ahaa 7,000. Wuxuu ka soo gatay Cali D nin la yiraahdo, waxayna isku raaceen in lacagtaas uu ku bixiyo within the next 2 weeks, 2 usbuuc gudahood inuu ku bixiyo. Effectiga marka dhacaya, saameynta ay yeelanayso deyntaasi assetka, waxaa soo siyaadi doono hanti baa kusoo siyaadi doonto inventoryga. Hanti inventory aa soo siyaadi doonto. Isla markaasna waxaa soo geli doono balance sheetkii liability wax loo yaqaan ayaa soo geli doono. For the goods is created, alaabtii lacagtan 7,000 ayaa balance sheetka geli doonto, si waxayna u geli doontaa accounting payable waxa la yidhaahdo ayaa qaban doono. Aan aragna haddaba, waxyaana ka hor dhico. Okay, balance sheetka qaybtiisa saddexaad 6dii May sidanuu noqday. Marka asset shop 32,000 ayuu Axmed haystaa, dukaan 32,000 ku fadhiya ayuu haystaa. Inventory, alaabo uu soo gatay 7,000 oo alaabo uu soo gatay oo uu deyn kusoo gatayna wuu haystaa. Cash at bank, bangiga waxaa u yaala 28,000 ayaa u taala. Less marka waxaa laga jarayaa account payable, maadaama meesha soo gashay oo 7,000 ah ayaa lacagtaasi laga jarayaa. Lacagtan totalkeeda wuxuu noqonayaa 67,000. Waxaa marka laga jarayaa 7daas kun oo account payable ah oo deyn oo lagu leeyahay dukaanka. Markii laga jaro totalkii waxaa soo baxaya 60,000. 60kaas kun labada xariiq ayaad hoos ka siinaysaa. Capitalki marka wuxuu noqonayaa 60,000, labada xariiq ayaa iyadana hoos ka siinaysaa. Waa raasimaalkii wax lagu bilaabay, weli wax nusqaan ah kuma imaanin, sida ayuu u socdaa. Waan arki doonaa marka capital nusqaan ku dhacdayna waad arki doontaan oo drawing ay ku dhacday. Hadda waxaanu soo baranay saddex transaction oo lacagtii Axmed 60,000 hoos wax ku bilaabay ay soo martay. Mar waxay ahayd asset equal capital ayay ahayd, marna waxay ahayd hantidii oo lasoo gado, dukaan lagu soo gaday oo asset qayb noqotay. Mar waxay ahayd deyn lasoo qaatay oo alaab lagu soo gaday oo inventory noqotay, kadibna totalkii laga jaray oo account payable wax la yidhaahdo uu abuurmay. Balance sheetka marka sidan ayuu u shaqeynayaa. Haddaba markaa la soco cashirkani, cashirada kaloo ka dambeeyo la soco. Haddii aad ku cusub tahay channelkana ood u baahan tahay cashiro kaloo badan, waxaanu soo gelinaa halkan. Cashirkan keliya ma ahan, cashiro kaloo badanna waan soo gelinaa. Hadba cashirka aad ka hesho subscribe saaro, kalana soco. Haddii cashirkani accountantiga aad la socotid, si toosa oola soco, lana la soo xiriir si aan mar walbo kuu soo update gareyno cashirada aanu bixinayno, aanu kugu soo gudbino. Aad baad u mahadsantihiin. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.